Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya, sidoo kale qodobada sportska ugu dambeeyay. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabi doonaa sheekooyin gudaha Ingiriiska jiray, ciwaanada kala duwan ee soo baxayo, iyadoo kooxda Chelsea ciwaanada ay qaadanaysa kadib markii Sheffield United 4 gool 1 ay kaga badiyeen kulan ay ku ciyaareen garoonkooda Stamford Bridge. Ciyaartana ciwaanada waxaa qaatay ciyaaryahanka dabcan kubadda u sameeya kooxda Blues, Hakim Ziyech, oo si qurux badan u saldhigtay English Premier League kadib markii shalay kulankan xiisaha badnaa laba kubadood caawinaad ka geystay. Sida guudna Chelsea shabaq waxaa u gaareen ciyaartooyda ka mid yihiin Tammy Abraham, Ben Chilwell, Thiago Silva iyo Timo Werner. Inkastoo kooxda Sheffield United hogaanka ay qabteen, sidoo kaletana ay soo edliyeen goolhaye Edouard Mendy oo shabaqis dhowaanahan la gaari waayay, haddana kooxda Chris Wilder hogaamiyo guuldaradii ku dhacday waxay kaga dhigantahay haatan inay ku jiraan kaalinta ugu hooseysa kala sareynta EPL. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Blues ee Lampard hogaamiyo guusha weyn ee gaaran waxay kaga dhigantahay haatan English Premier League hal dhibic hogaanka inay kaga hayaan kooxaha Southampton iyo Liverpool oo isku dhibcaa. Chelsea waxay ku jiraan kaalin saddexaad. Daawadayaasha qiimaha badan, ciyaartan quruxda badan Lampard isagoo ka hadlay wuxuu ammaan ballaaran usoo jeediyay Hakim Ziyech iyo bandhigiisa heerka sare, maadaama ciyaaryahanka Marookaanka labadii kulan ugu dambeysay Premier League kasoo muuqday afar gool caawinaad ka geystay. Lampard wuxuu leeyahay Hakim wuxuu ku raaxaysanaa kubadda, waxaan ka helay ayuu ka dhawaajiyay siduu kooxdiisa u caawinayo, baasaska uu dhiibayo. Saa darteed wuxuu leeyahay Lampard waxaan ka rajaynaa ciyaaryahankan intaan in ka badan kooxda inuu kusoo kordhiyo, maadaama xiddigan tayada wanaagsan haatan Blues uu saldhigtay. Haddii aan fiirin waxyaaba ugu muhiimsanaa kulankan laga diiwaangeliyo, waxaa qaybka ee daawadayaasha qiimaha badan in kooxda kubadda cagta Chelsea haatan lixdii kulan ee ugu dambeysay Premier League ay la ciyaareen kooxda Sheffield United hal kulan oo kaliya laga badiyey. Waxay guuleysteen kooxda Blues afar kulan, hal kulan barbardhac ayay galeen, laakiin waa markii ugu horeysay kooxda Chelsea ay ka badiyaan naadiga lagu magacaabo Sheffield United tan iyo Maarsa 2007. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha kale la diiwaangeliya waxaa qaybka ee kooxda Sheffield United xaaladda ku xun, sababtoo ah sideed kulan ee haatan Premier League ciyaareen waxay haystaan hal dhibcood. Waxay qayb ka noqdeen kooxaha ugu bilaabashada xun taariikhda English Premier League. Kooxahaas waxaa qayb ka ah Man City oo xilli ciyaareedkii 95-96 markay sideed kulan ciyaareen hal dhibic la imaadeen. Cityna markaas waxay ku laabteen horyaalka heerka labaad Ingiriiska. Sidoo kale liiskan waxaa ku jirta kooxda Southampton oo xilli ciyaareedkii 98-99 sideeda kulan ciyaareen hal dhibic la imaadeen, markaas Southampton waxay ku laabteen heerka labaad. Sidoo kaleeta liiskan waxaa ku jirta kooxda Sheffield Wednesday oo xilli ciyaareedkii 99 2000 sideeda kulan ugu horeysa hal dhibic la imaaday, markaasna waxaa dhacday kooxda Sheffield Wednesday inay ku laabteen heerka labaad, halka dabcan kooxda Sunderland markii la fiiriyo daawadayaasha qiimaha badan xilli ciyaareedkii 2013 2014 sideeda kulan ugu horeysa waxay la imaadeen hal dhibic, wayna ka badbaadeen ku laabashada heerka labaad. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Chelsea haatan 11 kulan ugu dambeysay wax guuldaraama aysan la kulmin. Naadigan waxay ku jiraan waqti fiican, waxaana dib loogu laaban marxaladan oo kale inay galaan November 2018, markaas oo ay kooxda Chelsea gaareen 18 kulan in laga badin waayay, halka Sheffield United xaalkooda ku xun yahay 12 kulan ugu dambeysay kooxdan wax guula ma aysan gaarin, waana waqtigooda ugu xumaa oo ay dabcan baadi goob u galaan guul tan iyo October 2013, markaas oo ay dabcan Sheffield United ku dhacday 13 kulan ay guuleysan waayeen. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, goolhaye Edouard Mendy gool ka dhashay ninka lagu magacaabo Matt Goldrick wuxuu soo idleeyay bandhigiisii wacnaay, maadaama shabaqiisa la gaaray, waana goolkiisii ugu horreeyay laga dhashay tan iyo waxaa dib loogu laabanaa September ciyaar uu wajahay Spurs kulankiisii koowaad kooxda Blues oo Carling Cup ahay. Wixii markaas ka dambeeyay lix kulan oo isku xigto ayuu shabaqiis difaacday, laakiin shalay ayaa lasoo idleeyay shabaqi Mendy oo dhowaanahan la gaari waayay. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, Thiago Silva wuxuu noqday ciyaaryahanka labaad ee ugu da'da weyn ee kooxda Chelsea English Premier League gool dhalshalna wuxuu jiray ninka lagu magacaabo Silva 36 sano iyo 46 maalmood. Kaliya waxaa ka da'weyn kooxda Blues Premier League gool dhashay ninka lagu magacaabo Glenn Hoddle oo hadda ka hor asagoo jira 36 sano iyo 150 maalmood shabaqa gaaray. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, Timo Werner kooxda Chelsea si qurux badan u saldhiganaa, sababta waxaa ku dhacday Timo afartii kulan ee ugu horeysay Premier League gool lama uusan dhalin, goolna ma uusan caawin, laakiin haatan afartii kulan ee ugu dambeysay kooxda Blues oo ciyaaray ciyaaryahankan Jarmalka wuxuu ku lug yeeshay sida haatan diiwaan gashan shan gool, afar gool dhashay iyo sidoo kale gool caawinaad ka geystay. Markii laga soo laabtay waajibaad gudashada qaramada, kooxda Chelsea kulankeeda ugu horeeya Axad 22 November waxay safar u yihiin kooxda Newcastle United, halka dabcan Sheffield United ay soori doonaan kooxda West Ham United. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, kulamadii shalay Premier League la ciyaaray waxaa qaybka ee kooxda Crystal Palace waxay 4 gool 1 kaga badiyeen kooxda Leeds United. Guushaana Palace waxay ka caawisay inay haatan soo gaaraan kala sareynta EPL kaalin toddobaad. Waxay leeyihiin dabcan 13 dhibcood, waxayna ka dhigantahay naadigu hogaamiye macalin Roy Hodgson inay waqti qurux badan xilli ciyaareedkan ku jiraan. Dhinaca kale West Ham United ayagana kulankii London Derby waxay 1-0 kaga badiyeen kooxda Fulham. Ciyaartan waxaa go'aamiyey ciyaaryahanka Jack lagu magacaabo Soucek oo daqiiqadii 91aad guusha siiyey.
Kooxda West Ham United. Kooxda Fulham ayagaa is eedaya markii laga cabir qaatay ciyaaryahankooda Lookman inuu goolkulaad ka khasaaray daqiiqadii 90aad. Weliba wuxuu u riday rigoorada si caruurnimo ku dhahan, asigoo islahay goolayaha ka dulqaasay tartiiba. Goolayaha West Ham United Fabianski asigana meeshiisa ma uusan ka dhaqaaqin, kubaddan si sahlan uu gacanta ugu dhigay. Macalin Scott Parker, hogaamiye kooxda Fulham, aad uu kaga xanaaqay ficilkii uu sameeyey Lookman oo kooxda Fulham dabcan gafsiiye hal dhibic oo qaaliya safar kusoo qaadan lahay. Guusha West Ham United ay gaareen waxay kaga dhigantahay, daawadayaasha qiimaha badan, kooxdan haatan inay ku jiraan kaalinta 11aad. Waxay leeyihiin 11 dhibcood, 5 dhibcoodna hogaanka waxaa kaga haya kooxaha Southampton iyo Liverpool, halka dabcan guuldarada ku dhacda Fulham ay ka dhigantahay inay ku jiraan kaalin 17aad, waxayna leeyihiin kooxdan afar dhibcood. Sidoo kaletana shalay kooxda Manchester United ayagoo safar waxay dabcan 3 gool hal kaga badiyeen kooxda Everton. Kulankaasna ciwaanada waxaa qaatay Bruno Fernandes oo laba gool dhaliyay, goolna caawiye. Ciyaartaasna barnaamijkeeni xale ayaan dabcan taxliil ka sameynay ama aan ka faalloonay. Unitedna guushay ay gaareen waxay kaga dhigantahay haatan inay ku jiraan, daawadayaasha qiimaha badan, kaalinta 14aad, waxayna leeyihiin kooxdan 10 dhibcood. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kulamada maanta la ciyaari doona English Premier League waxaa qaybka markaan la wadaagna waqtiga ay soo geli doonaan kooxda West Brom oo qaabilaysa Spurs, kulan soo geli doona 3da galabnimo xilliga Geeska Afrika. Leicester waxay qaabili doontaa kooxda Wolves, kulan soo geli doono 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Man City waxay la ciyaari doonaa big matchka weyn kooxda Liverpool. Ciyaartan waxay soo geli doontaa 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka Arsenal ay la ciyaarayaan Aston Villa. Kulankan Emirates ka dhaceen wuxuu soo geli doonaa 10:15 caawa xilliga Geeska Afrika ama 4 saac iyo rubi. Bal markaana fiirino Yurubta kaleeto kulamadii shalay laga ciyaaray. Ciwaanada waxaa qaadanaysa kooxda FC Bayern Munchen. Kulankii Der Klassiker waxay 3-2 kaga badiyeen kooxda Borussia Dortmund. Ciyaartan waxay ahayd kulan xamaasad badan, laakiin ugu dambeyntii saddexda dhibcood waxaa qaateen FC Bayern Munchen. Kulankan 3-2 kusoo ilaaday Munich waa laga naxsaday qaybta hore. Ciyaarta gabagabo ku waxaa hogaanka u dhiibay kooxda Dortmund Marco Reus, laakiin ayadoo half-timeka la aadin waxaa Bayern ciyaarta kusoo celiyay David Alaba. Kadib markii laisku soo laabtay kooxda FC Bayern Munchen waxaa hogaanka u dhiibay Robert Lewandowski, kubadu caawinaad ka geystay Lucas Hernandez. Sidoo kaleetana ciyaarta 10 daqiiqa ka dhiman Munich waxaa hogaanka 3-1 kaga dhigay Leroy Sané oo ka faa'iidaystay kubadu caawinaadada Robert Lewandowski. Balse daawadayaasha qiimo badan, kulankan oo 7 daqiiqa ka dhiman kooxda Dortmund ciyaarta waxaa kusoo celiyay Haaland oo 3-2 ka dhigay, laakiin Bayern waxay muujiyeen adkeysi. Kulankan waxay ku badiyeen 3-2, ayadoo Robert Lewandowski xitaa laba gool laga diiday oo aaladda VAR ay ka diiday. Ciyaaryahankan Polishkan wuxuu ku jiraa waqti qurux badan, sababtoo sideed kulan oo xilli ciyaareed kasoo muuqday wuxuu ku dhaliyay 13 gool Bundesliga Jarmalka. Sidoo kaleetana dabcan wuxuu noqon taariikh ahaan ciyaaryahanka goolasha ugu badan ka dhaliyay kulankan loo yaqaano Der Klassiker oo dhexmara dabcan FC Bayern Munchen iyo Borussia Dortmund, maadaama dabcan kulamada uu ka dhashay 17 gool. Hal gool kamid wuxuu dhashay asigoo Dortmund u ciyaaray, 16 goolna kulamadan wuxuu dhashay asigoo FC Bayern Munchen u ciyaaray. Haddaba guusha Munich ay gaareen waxay kaga dhigantahay haatan hogaanka Bundesliga Jarmalka kaliya inay ku noqdeen. Toddoba kulan la ciyaaray waxay leeyihiin 18 dhibcood, waxay laba dhibcood hogaanka kaga hayaan kooxda RB Leipzig oo dabcan ayagana shalay guuleysteen, waxay 3 gool eber kaga badiyeen kooxda Freiburg, halka guuldarada ku dhacday kooxda Borussia Dortmund ay ka dhigantahay kaalin saddexaad inay u dhaceen, saddex dhibcoodna hogaanka waxaa kaga heesa Munich. Waxaana haatan la aadan nasiino oo labada toddobaad nagu soo fool lama ciyaari doonaan kooxaha Bundesliga Jarmalka markii la ciyaaro kulamada maanta harsan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Paris Saint-Germain French Ligue 1 ayagana guul weyn ay gaareen, waxay iska reebeen kooxda Rennes oo kaalin saddexaad ku jirta kadib markii 3 gool eber ay kaga badiyeen. Ciyaartan ciwaanada waxaa qaatay Angel Di Maria oo laba jeer shabaqa gaaray. Di Maria haatan wuxuu u dhaliyay kooxda Paris Saint-Germain sida uu diiwaan gashan 86 gool dhammaan tartamada kala duwan. Sidoo kaleetana baryahan ciwaanada lagama reebo ninka lagu magacaabo Moise Kean oo gool ku dahafuray kulankan. Weeraryahankan Talyaaniga dhalanteer haatan waxaa u suura gashay shanta kulan ee ugu dambeysay Paris u ciyaaray shanta kulanba shabaq inuu gaaro. Sidoo kaleetana Paris Saint-Germain guushay gaareen waxay kaga dhigan tahay 10 kulan ay ciyaareen haatan 24 dhibcood inay ku hogaaminayaan French Ligue 1, waxayna dabcan hogaanka haatan shan dhibcood kaga hayaan kooxda Lille oo ku jirta kaalinta labaad, inkastoo Lille kulan uu baaqi yahay. Bal markaana soo qaadano sheekooyinka jaraa'idada gudaha Ingiriis ka soo baxay ee daawacayaan. Qodob koowaad waxaa qaadanaya wiilka lagu magacaabo Phil Foden oo 20 jir ah, waqti fiican ku jira kooxda Man City. Waxay isla garteen wiilka mushaarkiisa sare inay u qaadaan, dibna loogu laabtay qandaraaskii uu saxiixay 2 sano kahor. Sida Star ay soo daabaceysa, Phil Foden sanadii 2018 wuxuu saxiixay 6 sano contract. Toddobaad kastana Man City wuxuu ka qaataa 25,000 oo pound, laakiin haatan mushaarkiisa saddex laab ayaa looga dhigi doonaa. Wiilkana dib ayaa loogu laabanaa contract uu saxiixay, sanado dheeraadna wuu ku darayaa, mushaarkan waa loo kordhin doonaa maadaama la arkay muhiim inuu kooxda Man City u yahay. Dhinaca kale, kooxda West Ham United waxay isku diyaarinaysaa bisha Janaayo inay 30 milyan oo pound kusoo qaadato weeraryahanka Faransiiska Moussa Dembele lagu ciyaara kooxda Olympique Lyon, haddii kooxdiisa 24 jirkan ay iibinayso, sida Dasan ay soo daabacday. Sidoo kale sheekooyin kale jira waxaa qaybka weeraryahankii hore ee kooxda Arsenal Lucas Podolski oo haatan ka tirsan kooxda Turkishka lagu magacaabo Antalyaspor. Wuxuu weerar ku qaaday maamulka kooxda Arsenal iyo sidoo kale macalin Mikel Arteta, wuxuuna sheegay Podolski inuu ka xun yahay sida loola dhaqmaa ciyaaryahanka isku dalka yihiin Mesut Ozil oo 32 jir ah oo dhowaanadan saaxada laga qarshay. Kooxda Arsenal uma ciyaaro Ozil haddii ay noqon lahayd Premier League iyo dhammaan tartamada kala duwan, sida The Bild iyo jaraa'idka Goal.com ay soo daabaceen.
Sidoo kale sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka goolaha Argentineska Sergio Romero oo 33 jir. Waxaa la sheegay kaligiis tababar gaar inuu sameeyo, wuxuuna sugi lahay bisha Janaayo in la gaaro si kooxda Manchester United uu bilaash kaga tago, sida Dasan ay soo daabacday. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimo badan, weeraryahan kooxda Spurs Harry Kane oo 27 jir ah wuxuu aaminsan yahay kabtankan in xilli ciyaareedkan Spurs ay haysato chance kasta ee Premier League ku qaadi karto, maadaama xilli ciyaareedkan Harry Kane uu ku tilmaamay mid furan oo koox walba horyaalka ku guuleysan karto, sida The Mirror ay soo daabacday. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, tababaraha kooxda Arsenal Mikel Arteta wuxuu sheegay inuusan ka xumeyn ama uusan ka shaleynin go'aankii xagaagii dhawaa goolayihiisa Emiliano Martinez oo 28 jir ah uu kaga iibiyey kooxda Aston Villa, kaasi oo haatan waqti fiican ku jiro. Waxaana xusud mudan caawa kooxda Arsenal inay ka hortagi doonto goolhaya Martinez oo goosha ugu jira kooxda Aston Villa, sida The Mirror ee soo daabacday. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana tagna gudaha Spain, aan fiirino ciwaanada kala duwan ee soo baxay. Ciwaanada waxaa qaadanaya hogaamiyaha kooxda Barcelona Lionel Messi oo kooxdiisa ka caawiyay 5-2 inay kaga badiyaan naadiga Real Betis. Inkastoo macalin Koeman kulanka Messi uu fariisiyey, haddana wuu ka maarmi waayey. Markuu Messi garoonka soo galna waxaa dhacday laba jeer shabaq inuu gaaro oo ay ku jirto goolkulaha u dhashay. Sidoo kale tan wuxuu caawinaad ka geystay goolkii Antoine Griezmann oo dhashay. Sidoo kaleeta Barcelona ciyaartan hogaanka waxaa uu dhiibay Dembele, si lamida Griezmann wuxuu khasaaray goolkulaad. Wiilka Pedri lagu magacaabo ciyaartan wuu soo gabagabeeyey. Daawadayaasha qiimaha badan, Leo waxay kaga dhigantahay haatan culayska inuu ka degay, maadaama xilli ciyaareedkan loo diiwaan geliyay markii ugu horeysay ciyaar socoto inuu dhashay gool caadi ah, sababtoo dhammaan goolasha hore u dhashay kooxda Barcelona waxay ahayn goolkulaad ama rigorooyin ayay ahaayeen. Macalin Koeman wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay Messi oo kusoo laabtay kalsoonidii laga rabay kadib markii kulankii Betis uu ku raaxaystay, weliba goolkii quruxda badnaa Griezmann uu siiyey iyo kalsoonida guud uu gudaha garoonka muujiyey. Laakiin akhbaartan wanaagsaneyn waxay u tahay kooxda Barcelona wiilkooda tayada wanaagsan Ansu Fati dhaawac dhanka jilibka ayaa soo gaaray. Barcelona guusha ay gaareen waxay kaga dhigan tahay haatan culayska inuu ka degay oo ay kusoo laabteen wadada guulaha La Liga Spain. Afar kulan kadib ay guuleysteen kooxdan, toddoba kulan ciyaaran haatan waxay leeyihiin 11 dhibcood, waxayna ku jiraan si diiwaan gashan kaalin sideedaad, ayagoo dabcan haatan daawadayaasha qiimo badan lix dhibcood ka hooseeyaan kooxaha Atletico Madrid iyo sidoo kale Real Sociedad oo hogaanka La Liga Spain islahayeen. Markii aan fiirnay jaraa'idka caanka ee Marca, coverka waxay siiyeen wiilka dahabiga ee lagu magacaabo Joao Felix. Haddii xilli ciyaareedka hore Joao Felix uu saldhigan waa Atletico Madrid, xilli ciyaareedkan ayuu ku raaxaysanaya, wuxuuna Atletico Madrid ka caawiyey inay 4 gool 0 kaga badiyaan kooxda Cadiz. Joao Felix laba jeer ayuu shabaqa gaaray. Sidoo kaleeta Luis Suarez iyo Marcos Llorente ciyaartan way soo gabagabeeyeen. Kooxda Simeone waa unbeaten xilli ciyaareedkan La Liga Spain lagama badin. Guusha ay gaareen waxay ka dhigan tahay haatan hogaanka horyaalka inay qabteen oo ay leeyihiin 17 dhibcood, waxayna la wadaagaan kooxda Real Sociedad. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, jaraa'idka caanka ee Marca waxay leeyihiin macna Zidane caawa xujo ayaa hortaala, maadaama kulanka adag Valencia uu wajahaya 11-ka habeenimo ay ka maqnaan doonaan ciyaartooyda muhiimka ay ka mid yihiin Hazard iyo Casemiro, kuwaas oo ku dhacay coronavirus ama COVID-19. Haddii aan fiirno jaraa'idka caanka AS, ayagana waxay coverkooda siiyeen Joao Felix. Waxay leeyihiin waa hogaamiyaha ruuxiga kooxda Atletico Madrid. Wiilkan waxay leeyihiin waqtigii loo baahnay ayuu horumar ballaaran sameynaya. 4 gool 0 Atletico inay kaga badiso kooxda Cadiz mas'uuliyadda asigaa qaatay. Joao Felix ciyaarta gool ku dahafuray, goolna uu kusoo qatimay, halka Suarez, Llorente ayagana shabaqa ay gaareen. Haddii aan fiirno Mundo Deportivo, ayagana waxay leeyihiin Barcelonada la yaqaana soo laabatay, goolashii loo baahnana kooxdan way bilaabeen. Waxay 5-2 ku xaaqeen kooxda Real Betis. Kooxda Koeman oo hogaamiyene waxaa dabcan kaalintiisa qaatay leh Messi oo laba jeer shabaqa gaaray, furaha garoonka noqda, bedelna kusoo galay. Sidoo kale waxay leeyihiin Griezmann iyo Dembele iyo Pedri ayagana shabaqa ay gaareen. Laakiin waxay leeyihiin Mundo Deportivo akhbaartan wanaagsaneen waxay tahay dhaawac dhanka jilib ka soo gaaray Ansu Fati oo haatan markii ugu yartay garoomada ka maqnaan doono muddo bil ayay ka dhawaajiyeen. Wiilkaana wuxuu ka hari doona liiska ciyaartooyda xulka Spain oo lagu daray, maadaama bil uu garoomada ka maqnaan doono, labada toddobaad nagu soo foolan la ciyaari doono kulamada waajibaad gudashada qaramada. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimo badan, kulanka caawa dhexmari doona Real Sociedad iyo Granada waxay u dhowdahay ama u badantay kulankan gebi ahaanba in la kansali doono, dib loo dhigi doono, maadaama kooxda Granada ciyaartooy kala duwan COVID-19 kaga dhacay socdaalka ay ku tageen dhankaasi Qubrus oo ay la soo ciyaareen kooxda APOEL Nicosia. Kulankan soo geli doono 12-kii 15 daqiiqa xilliga Geeska Afrika. Kooxda Granada waxaa lagu sameyn doonaa baaritaan dheeraad ah. Haddii ay soo baxaan kiisas cusub, waxay u badantahay kooxdan kulankan in laga mamnuuci doono, maadaama haatan ku dhawaad shan qofood COVID-19 kaga dhacay. Laakiin sharciga Liga Spain u yaalla waxay tahay haddii kooxda heli karto 13 ciyaartooy caafimaad qabaan in kulanka la ciyaari doono. Saa darteed ciyaartan xiisaha badan markay 3 saacadood ka dhiman tahay ayaa la sameyn doonaa baaritaanka ugu dambeeyo. Haddii Granada marka baaritaankaas la sameeyo 13 ciyaartooy caafimaad qaba ama negative ay noqdaan, kulankan.
Horaa loo ciyaari doonaa. Bal markaana tagno gudaha Talyaaniga, ciwaanada waxaa qaadanaysa kooxda Lazio iyo halista ay la kulmi karaan in gebi ahaanba dabcan laga celsho guushii ay ka heleen kooxda Torino oo ay toddobaadka hore 4-3 kaga badiyeen. Ciyaartaas laga dhigay forfeit oo 3-0 guusha lagu siiyo Torino. Kooxda Lazio haatan waxaa kusoo baxday scandal ama fadeexo, si La Gazzetta dello Sport ay daawacayaan. Daawadayaasha qiimo badan, kooxda Lazio ceebta ay bartan kaga jiraan waxay tahay haatan inay amar ku bixiyeen ciyaartooyda kale Immobile, Strakosha, ninka lagu magacaabo Lucas Leiva inay COVID-19 qabaan, sidoo kaleetana karantiil ay galaan. Laakiin waxaa la sheegay taasi waxay ahayd toddobaadka hor in Lazio u hoggaansamaan sharciga UEFA, maadaama saddexdan ciyaartooy UEFA markii ay baareen positive noqdeen gebi ahaanba loo diiday UEFA Champions League. Waxay ahayd kulamada horyaalka in laga reebo, laakiin negative ay noqdeen oo kulankii Torino ciyaareen. Haatan waxaa leeyahay dabcan kulanka Juventus looma ogolaanayo oo sharciga UEFA qabtay. Saa darteed Lazio waxay halis ugu jiraanba in kulankii Torino dhibcaha laga qaado. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimo badan, Andrea Pirlo wuxuu maanta wajihi doonaa dhigii Simone Inzaghi, kulan soo geli doono 2:30 duhurnimo xilliga Geeska Afrika. Pirlo wuxuu kalsooni ku qabaa CR7 Morata iskaashanaya Paulo Dybala in dabcan ay ka caawin karaan dhibcaha inay kasoo qaataan kooxda Lazio. Dhinaca kale, Zlatan Ibrahimovic wuxuu ku booriyay ciyaartooyda Milan inay iska iloobaan guuldaradii ay kala kulmeen kooxda Lille, sidoo kaleetana ay diiradda saaraan kulanka caawa wajahayaan Verona inay guul muhiima gaaraan. Halka Antonio Conte asigana kalsooni uu raadinayo, wuxuu rabaa socdaalka Bergamo ay ku tagayaan inay kasoo badiyaan kooxda Atalanta. Akhbaarta wanaagsanna waxay tahay Romelu Lukaku waa kursiga keed kusoo laabtay, halka Fiorentina iyo Parma xalay barbardhac 0-0 ku kala baxeen. Kooxda Benevento guul weyn ayay gaareen. Corriere dello Sport markii aan fiirnay, ayagana waxay leeyihin Lazio ceeb weyna kusoo baxday, haatan waxay u badan tahay ganax inay la kulmi doonaan. Sidoo kale tan waxaa laga doodayaa qolyihii baareen Lazio dabcan ka baareen COVID-19 ka ciyaartooyda negative ku sheegeen in ayagan dabcan baaritaan lagu sameyn doono sababta keentay ciyaartooy positive noqdeen UEFA ku sheegtay inay negative dhahaan. Saa darteed waxaa la gudoomiyaha kooxda Lazio Claudio Lotito culays xooggan uu dareemay, wuxuuna cabsi ka qabaa guushii ay ka heleen kooxda Torino toddobaadka hor in laga celiyo oo forfeit 3-0 kooxda Torino la siiyo. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Juventus Andrea Pirlo wuxuu leeyahay Lazio awoodeeda kuma xirna Ciro Immobile. Macalinkan wuxuu kaga digay ciyaartooyda kooxda Juventus inaysan niyadda gashanin in Immobile uu maqan yahay oo si adag ula ciyaaraan kooxda Lazio. Dhinaca kale, kooxda Inter Milan Lukaku waa dib ugu soo laabtay, laakiin Sensi weli wuu soo laaban layahay. Antonio Conte wuxuu sheegay haddii ay ka badiyaan maanta Atalanta in moral kooxda sare uu kici doono, xilli ciyaareedkana Inter ay soo laba kacleyn karaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimo badan, Roberto Mancini, tababaraha xulka Talyaaniga COVID-19 ku dhacay oo haatan karantiil ku jiro, wuxuu ku dhawaaqi doonaa 41 ciyaartooy Isniinta. 41gaas ciyaartooyn waxaa lagu sameyn doonaa dhammaantooda baaritaan. Qaarkood waxay geli doonaan standby sababtoo xaaladda laiskuma haleyn karo oo labada toddobaad xulka Talyaaniga ciyaari doonaan, waa qasab inay soo bixi karaan qaar kamid ciyaartooydana ku dhici kara COVID-19. Talyaaniga dabcan labada toddobaad nagu soo folle waxay la ciyaari doonaan xulalka Estonia, Poland iyo Bosnia, laba kulan oo UEFA Nations League ah iyo kulan saaxiibtinimo. Marka Mancini 41 ciyaartooy wacay si dabcan ciyaartooyda qaarkood heegan u gelsho. Tuttosport markii aan fidhino coverkooda waxay siiyeen kulanka xiisaha badan ee maanta 2:30 duhurnimo xilliga qaadada dhexmari doono Juventus iyo dabcan kooxda Lazio, waxayna leeyihin Juve mar kale tijaabo geli doonaan haddii xilli ciyaareedkan ay difaacan karaan Italian Serie A. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen Conte iyo Gasperini oo iska hor imaan doonaan, maadaama labada macalinbo Arbacadii iyo Talaadadii ay la soo kulmeen guuldarro UEFA Champions League. Macalin walba wuxuu doonayaa kooxiisa wadada guulaha inay kusoo laabato. Sidaa darteed Atalanta Inter kulankan guulay u baahan yihiin, waxaana la eegi doonaa kooxdii xaaladda ay kusii ximaan doonto iyo kooxdii wadada guulaha kusoo laaban doonto. Halka macalin kooxda AC Milan Stefano Pioli asagana uu leeyahay aan iska ilowna guuldaradii kooxda Lille iyo tartanka Europa League. Macalinkan wuxuu leeyahay waxaan ka rabaa Milan inay performance bandhigii lagu yaqaano gudaha garoonka ay soo celiyaan. Ciyaarta Torino wuxuu leeyahay Stefano Pioli guul waxaan ahayn kuma qanci doono si aan hogaanka usii ilaashano. Daawadayaasha qiimaha badan, haddaan idin la wadaagno kulamada Talyaaniga ee maanta la ciyaari doono iyo waqtiyada kala duwan ee soo geli doonaan sidaan ka dhawaajinay, Lazio Juventus waxay iska hor imaan doonaan 2:30 duhurnimo xilliga Geeska Afrika. Ciyaarta xiisaha badan Atalanta Inter waxay iska hor imaan doonaan 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Genoa waxay qaabilaysaa Roma isla waqtigaas oo kale, halka Torino isla waqtigaas oo kale ay la ciyaarayso kooxda Crotone. Bologna waxay soo dhaweyn doonaan naadiga Napoli, kulan soo gali doona 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka AC Milan ay qaabili doonaan kooxda Hellas Verona. Ciyaartan waxay soo geli doontaa 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Guud ahaana barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo idlinana. Fadlan fikirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.